Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khayaarta wada salaamaya meel kastoo daafa caalamka sugantihiin, dal jooga dibad joogba. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wadahadalkii dhex maray dowladda Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee dhowaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu tiim u xil saaray kasoo tala bixiya hawshaasi MOU-ga iyo tiimkii kale Etoobiya ka socday, hawshii oo waxaad moodaa hadda kama dambaystii maraysa, iyo tiimkii oo maanta la kulmay xusbiyada mucaaradka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad moodaa in laysla jaan qaaday, howluhu meel fiican marayaan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay hawsha ha socoto, ha socoto hawshu. Shicibka reer Somaliland waxaan leenahay waana isgarab taagtaan xukuumaddiina iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteen mucaarad muxaafidba hawsha waa inaynu dhinac iska taagnaa. In yar baa inoo hadhay, inta noo hadhay eesh maxaa laynagu baahan yahay? Inaynu hinjino. Hinjiya inta hadhay, israaca oo inta hadhayna hinjiya. Wax yar baa hadhay. Caalamku maanta waa diyaar ayuu yahay, Somaliland diyaar buu yahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.